Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Ramadaan wanaagsan. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa qisa ka mid ah qisaska Qur-aanka Allah inooga warramay, waana qisadii Asxaabulkahfi. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, muuqaalka like saar si u gaadho asxaab fara badan. Haddii aadan weli kanaal ku soo birina, adiga ayaa ka dhiman. Wakhtigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa nimankii Quraysheed waxay u tegeen nimankii Yuhuudda. Markaas ayayna nimankii Yuhuudda u soo dhiibeen saddex su'aalood, waxayna ku dhaheen: su'aalaha haddii aad weydiisaan Maxamed kadibna weydii ka jawaabo, waa rasuul Allah soo diray, haddii uu garan waayena rasuul ma ah ee waa beenaale. Markaas ay nimankii Quraysheed u yimaadeen Rasuulka calayhi salaam, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxayna weydiiyeen saddex su'aalood. Waxa ay weydiiyeen boqorkii adduunyada oo dhan soo maray, waxa uuna ahaa Dulqarnayn. Sidoo kale waxay weydiiyeen naftu waxay tahay, wayas'aluunaka cani iruux. Sidoo kale waxay weydiiyeen qisada nimankan adeertahay ee Asxaabulkahfi. Markaas ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku dhahay: waan idiin sheegi doonaa, isagoona insha Allah raacin, waa una ilaaway. Rasuulku waxuu ahaa mid waxyi suga, laakiin insha Allahu ilaaway darteed ayaa waxyiga looga kala jaray ilaa lagu sheegay 13 maalmood in waxyiga kusoo degin. Rasuulkuna maalmahaas aad ayuu u murugooday. Nimankii Quraysheed iyo munaafiqiintiina xan ayay suuqa u daadiyeen, waxayna ku qoslayeen inuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam garan waayey su'aalihii la weydiiyey, waxa uu sheeganayaan ay been tahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala in muddaa kadib waxyigay ku soo dejiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaana soo degtay Suuratu Kahfi, taasoo ka sheekaynaysa saddexdii su'aaloodii la weydiiyey jawaabahoogana siisay. Rasuulkana waxaa lagu canaantay sala Allahu calayhi wasalam insha Allaahudii wuu ilaaway. Dhalinyartii godku waxay ahaayeen 7 wiil iyo aygoogii oo sideed ku ahaa, sida qowlka raajixa culammadu sheegeen. Dhalinyartan ayaa waxay ka soo jeedeen qoysas maalqabeena, qoysaska ugu taajirsanaa dowladdii Ruum, waxaana dhalay boqoradii Ruum qaar ka mid a. Dhalinyartan ayaa waxay ku soo koreen nimco iyo maal fara badan, waxayna ku noolaayeen nolosha dabaqada sare. Waxay ahaayeen carruurtii boqorrada, waxayna ku noolaayeen nolol aad u heer sarraysa. Waxay haysteen wax kasta oo adduunyo ah. Waxay ahaayeen carruurnimadoodii kuwa ku soo koray maal fara badan iyo taajirnimo, waxayna ku noolaayeen nolol aad u heer sarraysa. Qisadooda ayaa Allah subxaana wa tacaala inooga sheekeeyey suurad dhan oo loogu magacdaray Suuratu Kahfi. Qisadooda ayaa waxay dhacday dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam ka hor. Nimankan dhalinyarta ah ayaa waxay ahaayeen kuwa magac sare ku leh dowladdii Ruum, waxayna ahaayeen niman waxbartay oo cilmi leh, waxayna ka soo jeedeen nimanka ugu magac sarreeya dowladda Ruum. Nimankan dhalinyarta ah qoomka ay ka soo dhex baxeen waxay caabudi jireen asnaamta, boqorkooguna wuxuu ahaa kaafir, kaasoo ku qasbi jiray inay shacabkiisu caabudaan asnaamta. Nimankan dhalinyarta ah Allah ayaa soo hadiyeeyey, markaasna mid ayaa islaamay, mid kale haddana ayaa islaamay. Marba mar ka dambaysa mid ka mid iyaga ayaa soo islaamayey. Markaas ayayna ku ballameen in ay diintooda la baxsadaan. Waxa ayna ku ballameen inay Allah keligii caabudaan, asnaamtan iyo balaayadan ay laaqanayaan qoomkooguna ay ka dhex baxaan. Nimanka dhalinyarta ah kuma aysan kalsoobin lacagtii iyo maalkii faraha badnaa, dabaqadii dhaadheeraa iyo magacii maamuuskii ay ku lahaayeen dowladdooda, laakiin Allah dartii ayay wax walba uga tegeen. Waxay rabaan inay bannaanka uga baxaan dowladdoodii. Waxay rabaan sidoo kale inay ka tagaan qoysaskoogii aadka u jeclaayeen. Sidoo kale waxay rabaan inay ka tagaan goobihii ay ciyaalnimadooda ku ciyaari jireen. Intaasoo dhanna Allaha dartii iyo diintooda ayay uga tegayeen. Nimankani ma aha Niman waaweyn oo da'du ka daba timaaday, kuwaasoo adduunyada soo dhammaystay, laakiin waa niman dhallinyar ah kuwaasoo adduunyada ay u cusub tahay. Haddana wax kasta waxay ka doorbadeen Allaha caabuddiisa keligii. Dhallinyartan ayaa islaamnimadoodii la maqlay, markaas ayaa lagu sheekaystay, waxaana la ogaaday diintooda. Waxaa sidoo kale la ogaaday inay asnaamta ka fog yihiin iyo waxay qoomkoogu caabudaan. Markaas ayaa odaygii boqorka ahaa loo sheegay arrintooda, waxaana looga warramay nimankan qisadooda inay yihiin niman dhallinyaro oo isku urursaday diin kale si ay u caabudaan, asnaamtana ay uga fogaadaan. Waxaana loo sheegay inay asnaamta ayna waxba ka soo qaadaynin, diinka Alla ay haystaan. Odaygii boqorka waa uu xanaaqay, waxa uuna sheegay in loo keeno nimanka dhallinyarta ah, ciqaab adagna la marsiin doono. Markii la keenay boqorka hortiisa, waxa uu arkay dhallinyartani inay yihiin dhallinyartii boqortooyada, waxa uuna ogaaday inay ka soo jeedaan qoysas aad u weyn. Boqorkii markuu arkay dhallinyartani inay yihiin nimanka ugu taajirsan magaalada, ayaa waxa uu bilaabay inuu hadalka u dabciyo. Waxa uuna u sheegay inay waxa ay sheeganayaan ay ka soo noqdaan, diinta aabbayaashoodna ay u soo laabtaan, markaas kadibna ay ka badbaadi doonaan, haddii ay diidaanna inuu dili doono. Laakiin nimanka dhallinyarta Allah ayaa qalbigooda diinta ku sugay, waxa ayna ku adkaysteen diintoodii. Nimankan dhallinyarta ah Allah ayaa qalbigooda ku adkeeyey diinta, markaasna islaamnimadooda isku xidhay. Goobta waxaa fadhiya boqorkii, wasiiradiisii iyo nimankii kale ee dowladda. Boqorka ayaa waxa uu isku dayayaa inuu nimankan u caqli celiyo, markaas ayuu leeyahay: "Ilaahyadin asnaamta iska caabuda, haddii aad caabudaan wanaag fara badan ayaad heli doontaan, haddii aad diidaanna waan dili doonaa. Wakhti ayaanadii siiyey ee ka soo fikira arrintaa." Nimankan dhallinyarta ah mid ka mid a ayaa u hadlaya, markaas ayuu Allah inooga warramay: "Warabadnaa calaa quluubihim id qaamuu." Allah subxaana wa tacaala waxau dhahay: qalbiyadoodii ayaan ku adkaynay diinta in ay ku sabraan ayna haystaan diintan qiimaha badan ee islaamka ah. Id qaamuu, waa ay kaceen oo isla kaceen, markaas ayay dhaheen: "Qaaluu rabbunaa rabbu asamaawaati waalardi." Rabbigayagu ma aha asnaamta iyo waxyaabaha aad caabudaysaan, laakiin annaga waxaa rabbi noo ah rabbiga samooyinkiiyo dhulka abuuray. Asnaamta aad caabudaysaan ma aha kuwa wax taraya waxna dhibaya, laakiin keliyata waa dhagaxaan iyo asnaam ee iska taagan. Annaguna kuwaas uma aragno inay rabbi u qalmaan, laakiin rabbigaygu waa rabbiga weyn kaasoo abuuray dhulka iyo samooyinka. Waxayna u sheegeen boqorkii in aysan baryin asnaamtan iyo waxyaabahan ay sheegayaan, laakiin keliyata ay baryaan Allah. "Lan nadcuwa min duunihi ilaahan." Haddii aynu caabudno asnaamta iyo waxyaabaha aad sheegaysaan, laqad qulnaa idan shadada, waxaan ku hadalnay wax aad u liita oo foolxum. Waxayna u sheegeen inaysan caabudayn asnaamta, keliya hatay caabudi doonaan Allah subxaana wa tacaala. Marka uu arrintii maqlay boqorku aad ayuu u xanaaqay, waxa uuna isku dayay inuu isdejiyo. Markaas ayuu u sheegay inuusan ku degdegayn dilkooga maadaama ay dhallinyar yihiin. Waxa uuna ku dhahay: "Waxaad tihiin dhallinyar, wakhti ayaan idin siinayaa aad kaga soo fikirtaan arrintaa, wakhti ayaan idiin qabanayaa, ballantaa haddii aad ka soo bixi weydaanna dil ayaan idigu fulin doonaa." Markaas ayaa sidaa lagu kala tegay. Dhallinyartii ayaa isku yimaaday, markaas oo ay shireen waxay ku ballameen in ay diintooda ku adkaystaan, haddii wax kasta ay dhacaanna in aysan diintooda ayna faraha ka qaadin. Markaasna waxay ku ballameen in ay meel isugu yimaadaan, halkaasna diintooda ay ku badbaadiyaan. Mid ka mid a dhallinyarta ayaa waxau sheegay inuu garanayo god weyn oo ku dul yaalla buurta, halkaasna ay ku badbaadi karaan. Laakiin waxay isweydiiyeen: sideen ku baxsan karnaa? Waxa ayna ka faa'iidaysteen maalmaha ciidda, markaas oo ay qoomkoogu caabudayaan asnaamta. Waxayna soo dhex raaceen dadkii, markaas ayay si dhumaalaysi uga baxsadeen halkaas, waxayna isugu tageen halkii ay ku ballameen oo ahaa godkii buurta ku dul yaalay. Inta ay dhexdeed soo socdeen waxay soo mareen nin adhi raacaya, markaas ayay adhigii dhexdeedii ay ka soo raacay, eygii ayaana sideed ku ahaa. Mid ka mid a dhallinyarta ayaa la hadlay, markaas ayuu u sheegay: "Haddii aad ka soo fogaateen qoomkiinni iyo waxay caabudayeen, gala godka, Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa ballaadhan ayaan heli doontaan iyo khayrkiisa." Marka ay galeen godkii waxay lahaayeen: "Rabbanaa aatinaa min ladunka raxmah wahayi' lanaa min amrinaa rashada." Allahayow, haddii aad noo qortay noloshan in aan ku noolaano, cidhibtaya dambe Allahayow wanaaji. Nimankii dhallinyarta ahaa marka ay soo galeen godkii waa ay seexdeen. Godkuna waxau lahaa daarad yar oo ka horraysa.
Markaas ayuu aygiin halkaas ka seexday. Nimankii waa la waayey warkoogii, dadkoogii ayaana raadinayaa. Waa la raadinaya wakhti fara badan, laakiin xitaa meel lagu sheego lama garanayo. Nimanka dhalinyartaa waa ay seexdeen seexasho aad u dheer, waxayna hurdeen 309 sano. Waana arrin la yaab leh. Arrintanina waa xaqiiqo, Allah subxaana wa tacaala ayaa inooga warramay. Timihii kuma aysan bixin, isma ayna beddelin, ma aysan gaajoonin, xitaa wax yaroo ka mida isma aysan beddelin. Wax walba sidoodii ayay ahaayeen. Allah subxaana wa tacaala ayaana ilaalinayay si aysan u xanuunsanin. Waa la rogrogayey, kol dhinac ayaa loo rogayey, aygowgiina waa uu la seexday. Qisada Asxaabulkaafi la yaab ayay leedahay. Wakhtigu waa ku socdaa, samankuna waa uu iskurayaa. Qoomkoogii waa ay dhammaadeen, boqorkii kaafirkaana waa uu dhintay. Waxaa ka dambeeyey qoom kaloo muslimiina, waxaa yimaaday boqor muslimiina. Nimanka dhalinyarta ana qisadoodu waddanka ayay ku faaftay, waana la hadalhayaa nimankii dhalinyartaha ee islaamnimadooda la baxsaday. Markaas ayuu Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waxaanu u rogrognay dhanka midig, haddana waxaanu u rogrognay dhanka bidix. Aygoogina waxa uu fisay dhudhumadii, waxa uu u jeediyey halkii albaabkii laga soo geliyey godka. Tani waa mucjisooyinka Allah subxaana wa tacaala. Rabbi ayaana xafiday, waxayna ku jireen halkaas 309 sano. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: haddii aad arki lahayd nimanka qaabkooga, waa aad cabsan lahayd, waanad ka carari lahayd goobta. Layaab ayayna leeyihiin. Markaas ayaa waxaa la gaadhay wakhtigii uu Allah soo kicin lahaa. Soo kicitaanka oo kadib wakhti aad u dheer, waxay isweydiiyeen: kam labithnaa yowman, imise maalmood ayaan halkan joognay? Qaar ka mida waxay yidhaahdeen: qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ayaanu joognay ama maalin barhkeed. Waxa ayna halkan ku jireen 309 sano. Markaas ayay waxay dareemeen inay wax badan isbedeleen. Mid ka mid a ayaa u direen magaalada, waxayna u sheegeen lacagtan inuu qaado, markaasna uu u keeno cuntada midda ugu wanaagsan. Waxa ayna kula sii dardaarmeen ninkii ay u dirayeen magaalada inuusan qofna arag, uu iska jiro, taxadarkiisana uu bato. Waxay u haystaan iyagu inay weli qoomkoogii dunida dul saaran yahay. Waxay u sheegeen marka uu baxayo iyo marka uu soo geliyo inaysan cidna arag godkoogan. Waxayna dhaheen haddii ayna arkaan qoomkeennu, dhagax ayay nagu dili doonaan, amase waxay noo celin doonaan diintii aanu ka soo baxsanay ee asnaamta la caabudayey. Haddii ayn diintaa u laabanana weligeed liibaani mayno. Markaas ayuu ninkii yimaaday suuqa. Magaaladu ma aha magaaladii uu ogaa. Wax walba waa isbedeleen, dadku waa isbedeleen, xitaa lacagtu waa isbeddeshay. Jawiguna jawigii hore waa uu ka beddelan yahay. Isagu waa uu yaaban yahay, waxaanu la yaaban yahay wax kasta sida ay isku beddeleen. Nin ka mid a nimanka iibiyo cuntooyinka ayuu u tegey. Markaas ayuu ka dalbaday inuu cunto ka iibiyo, lacagtii ayuuna u dhiibay. Ninkii ayaa markuu lacagtii arkay yaabay. Waxa uu arkay ninkani inuuna ahayn dadka meesha jooga, uu ka duwan yahay. Dharka uu xidhan yahay ma aha dhar uu horay u arkay. Arrintaas ayuuna aad ula yaabay. Arrintii ayuu baadhitaan ku sameeyey. Nimanka dhalinyarta ah qisadoodu caan ayay ka ahayd waddanka, maadaama waddanku islaam yahay. Waxaa la odhan jiray nimankii dhalinyarta ee la waayey. Markaas bay arrintii khashifmatay. Ninkiina waa uu soo cararay. Markaas ayuu yimaaday godkii. Dadkii oo dhan ayaa soo qaxay, magaaladii oo dhan oo guuraysa ayaa halkii timaaday. Nimankii dhalinyartaana godka ayuu Allah ku oofsaday, halkaas ayayna ku geeriyoodeen. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay qur-aankiisa kariimka: wakadalika achtharnaa calayhim liyaclamuu anna wacda Allaahi xaq. Waxaa xaqiiq ah in aan u soo saari doono maalinta qiyaamo dadka sida aan u soo saarnay nimanka dhalinyarta ah. Dadkii magaalada ayaa waxay isku khilaafeen nimanka tiradooda intay ahayd. Haddana waxay dhaheen waxaannu ka samayn doonaa halkan masjid ama goob lagu cibaadaysto. Qisada maantana intaas ayay ku joogtaa. Haddii aad ka heshay qisadan, la wadaag asxaabtaada, muuqaalkana leegtaa la dhaafin si aan u ogaano inta qof ay xiiseynaysaa qisooyinka noocani oo kale ah.